مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
Fanaanadda Xamdayar oo ahayd fanaanad hore fanka uga baxday ayaa la guursaday. Haddaba fanaanadda Xamdayar oo uu guursaday nin taraagla ah oo u kala goosha gobolada dalka Maraykanka oo wada gaadhi 22 taayirle ah. Haddaba fanaanadda Xamdayar ayaa hambalyooyinkeedu isi soo tarayaan oo ay dadka qaarna aanay ogeyn. Barnaamijkeena ayaynu ku soo qaadanaynaa fanaanadda Xamdayar oo meherkeedu ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo oo ku nool xagga iyo magaalada Muqdisho. Fadlan saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg ood ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Halkan waxaan uga ducaynaa markasta dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee nagu soo qulqulaya ee like-ta subscribe-ka noo saara oo aan nidhahno rashadiina guul ku gaadha idinka Ilaahay. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. War degdeg ah oo haddana war degdega. Talo warkan degdega ah ee soo dhaqsaday muxuu ahaa? Fanaanada Xamdayar oo guursatay nin taraagla ah oo kaxeeya gawaadhida 22-ka taayirle. Waa fanaanadii ugu horreysay ee guursatay nin darawala oo weliba ka ganacsada kaxaynta gawaadhida u kala goosha qaaradda Ameerika. Fanaanada Xamdayar oo ku nool xaggaaya Muqdisho ayaa wararka ugu dambeeyey ay sheegeen iyo hambalyooyinku iska soo daba dhacdhaceen. Dad badan oo Soomaaliyeed baan ogeyn inaanu hambalyadan la wadaagno ayaana anaguna go'aansan. Fanaanada Xamdayar oo aanu ogeyn inay fanka iskaga baxday oo ay ka lugaysay iyadoo Muqdisho iskaga sugan oo halkaa deegaanay ka dhigatay. Fanaanada Xamdayar ayaa u mahad celisay dhammaan. Horta meherkoodana wuxuu ka dhacay Hargeysu ka dhacay meherka Xamdayarna, oo wadaado waaweyn baa kasoo qayb galay. Fanaanadaas meherkeedaa dhacay. Waxaan leenahay waanu kuu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay ubad khayr qaba iyo waxa weye caruuro kale hela, waxa weye guri wanaagsan gala ayaanu leenahay. Fanaanadii ugu horreysay ee guursata nin taraagla ah oo waxa weeyaan kaxeeya gawaadhida dhowr iyo labaatanka taayir leh ee waxa weeyaan xamuulka qaada, waa fanaanad ka baxday fanka. Hadda odhan mayna fanaanad, yeenaan ku gefin, maaha fanaanad. Gabadhii fanka ka baxday ee ugu horreysay bay u horseeday ee guursata nin taraagla ahoo gawaadhida Ameerika u kala goosha ayuu kaxeeyaa ninkaas. Dad badan ayaa hambalyadan ka soo qayb galay oo ay fanaaniin u badnaayeen. Waxaana ka mid ahaa fanaanadii hore ee fanka ka baxday, Xamda Kuwiin, xaggaaya cariga Turkiga ku sugan. Waxa kale oo ka mid ahaa fanaanka Maxamed Siciid Biike. Waxa kaleoo ka mid ahaa qaar badan oo YouTubeley oo reer Muqdisho ah iyo weliba qaar reer Keniya ah. Haddaba Xamdo Yar muddo dheer ayaa waxa weeyaan ay iskaga nooleed halkaa. Maxay qabataa Xamdo Yar? Garan mayno. Halkaas iska degan tahay. Fan ma ay ka baxday, ganacsi ma wado, haddana marwo wataa noqotay. Waanaan u hambalyaynaynaa marwo Xamda Yar oo waxa weeye lagu yaqaanay cod yaroo wanaagsan inay lahayd, oo fanka markii ku jirtay Faarax Murtiiri ay heese badan la soo qaado, weli kusii jira social mediaha oon weli laga saarin. Fanaaniinta fanka ka baxda heesahooda waxay ku abaadaan meelaha muska dambe ayay ku abaadaan, sida waxa weeyaan Axmed Biif oo kale. Muskay ku abaadeeno, waa lasoo helayaa heesihii Axmed Biif. Axmed Biif heesihiisi 70% waa la cunay, balse muskay ku hadheen muska. Xamdo Yarna way isdaba yaacayaan iyago iyo labada Xamdaba, labada Xamde iyaguna fanka ka baxay, labadoodaba waxa weeye meelahaasay wada waran yihiin heesahooda. Horta waad garanaysaa fanaanad fanka ka baxday inaanay guursanayn fanaan, oo waxa weeyaan dee meeshay ka tagtay, waxa weeyaan xeraday ka baxday, intay ka baxday haddana xagga dambe kasoo geli maysade. Waa sababta aanay u guursan nin fanaana ee ay u guursatay nin muruqya waaweyn oo gobollada dalka Ameerika u kala kaxeeya gawaadhida dhaadheer ee 22-ka taayir leh. Hortaanbalyada runtii meel walba way qabsatay oo dad badan baa kolley cidda ogna way yar tahay, dee cidda ogna way yar tahay. Xamdo Yar hambalyo hore ayaa dhacday. Hambalyo hore sanad ka hor bay malaa nin isguursadeen baanu malaynayaa, mooyi inay kala tegeen iyo inuu waxaas been abuur ahaa. Kolley waxba kama odhan karo taa, waayo dadka hadda social mediaha dadba qaarba sibay wax u turjumaano, waxa weeyaan ay daawasho ku raadiyaan. Balse hadda runtii waa dhab, waana isguursadeen, waana loo hambaliyeeyey.
Ninka gaadhiga wada 22 taayirlaha ah ee ay isguursadeen ee waxa weeye xaggaa iyo Ameerika ku maqan, iyaduna ay Muqdisho joogto, waxa weye halkaa hambalyadeeduna ay ka dhacday magaalada Hargeysa, oo waxa weeyaan dad loo soo wakiishay, oo waxa weeyaan halkaa ay laysku arkay, oo waxa weeye halkaa xaflad lagu cunay, oo halkaa waxaan ku uri lagu laysku arkay de haa. Markaa hambalyo wanaagsan baa halkaa ka dhacday, bahal xafladoo qurux badan iyo waxa weeye meherkii oo dhacay iyo gabaatiga la kala qaatay iyo inantii Xamdo marwo noqotay iyo oo dadkii wada hambalyeynayaan ayaad arag. Ciddii aragtayna may arag, ciddii aan aragna ka dabagee baanu leenahay. Xamdo Yar hadda fanka kuma jirto, taa waynu ognahay, balse waxa weeye fanaaniinta badan ee kasoo hadlayna waxa weye waa fanaaniin badankooda aan fanka hadda ku jiran oo ay ka mid yihiin Maxamed BK iyo Xamda Kuweyn. Anigu halkaan ka soo arkayba Xamda Kuweyn bay ahaydba, meeshaan ka keenayba waxa weeye hambalyadan Xamda Kuweyn ayay ahayd. Markii dambena waan raad raacayo. Markaan anagu wax soo hello waxaa iskama soo qaadano, waan raadinaa, waxa weye waqti baan siinaa, waqti inaan waxa weeye hello in muuqaalo kale oo rasmi ah iyana waxaana ay yihiin been abuur. Saa Xamda Yar qudheedaaba soo hellayba, iyada oo waxa weeye baraheeda bulshada dadkii kusoo ururtay oo muuqaaladii intay soo qaaday soo gelisay dadku baraheeda Instagram. Waana marw hadda Xamde Yar, waana loo wada hambaliyeeyey, magaalada Muqdishoa loogu hambaliyeeyey, dad fara badan baa u hambaliyeeyey. Waxa weeye markaa waxa weeye ninkii wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr bay kaga dhigtay Xamde Yar, oo waxa weeyaan way ka baxday iskaabulonimadii, halkaasi kaga lugaysay. Xamde Yar iskaabulonimadii way ka tagtay. Waxa weeye nin iskaabulo ahaayo, tareenla ahaayo, waxa weye mashaa kala wada, oo waxa weeye kaxeeya gawaadhida dhaadheer ee 22 taayirlaho, habeenkii aan seexan, oo waxa weeye gobol to gobol u kala baxa ayay waxa weeye beerka iska saartay. Waana loo hambaliyeeyey. Waayahay, hambalyadu way isaba yaacday. Intaa haddaynu kaga soo gudubno fanaanadan aan soo gudagallo, waa maxay sababta heesaheeda looga soo waayey social mediaha? Sababta looga saari waayey, qof walba de cid walba akoonaadkiisa lama haya de, qof walba akoonaad gaara ayuu leeyahay dee, markaasaa looga saari karaa qof. Markaa waxaan baaq ugu diraynaa inay waxa weeye fanaanada, anigu ma dhegaysto fanaaninta ka baxay fankooda heesaha, anaan heesaba dhegaysan ayaa haddana anoo waxbaadhaya markay heesahooda ku dhex jiraan waan isdhaafiyaaba, oo waxa weye maba sii eegaba. Waayo fanaaninta, fanaan fanka ka baxo walaalkaa ah inaad heesihiisa dhegaysatana waa laga wanaagsan yahay. Uu ku yiri kumaan saamixin haddaad heesahayga dhegaysato, walaalkayo waxaan kaa codsanayaa inaad heesahayga dhegaysan. Halkaana barnaamijkeenna waxaan ku soo khatimaynaa Xamde Yar oo la guursaday oo hambaliyadeedu ay dhacday.